Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Barcelona oo dalabkii ugu horreeyay markaa runtii dirtay. Anaa horaan kugu sheegay, raggan at least meelay wax ka ogyihiin. Raggan Gordon keliya kuma ekaan doonaan. Raggan Saka waa kuu sheegay, Bernardo Silvana way qaateen oo waxyaala markaa runtii u dhinaa keliya 99% dhan ayuu ahaa heshiiska. Gvardiol ayay Saka haddana ay rabeen, xitaa reseebaha Arsenal ayay rabeen. Markaana Julian Alvarez warka ugu dambeysa ayaan kaaga wada. Waxa ugu badan leh oo dadka ciyaaraha ka hadlay ee markaa runtii laga sugo waxaa waaye, maxaa ka soo kordha Alvarez? Waxaan kalena shacab waay. Su-aasha ugu weyn oo meesha taagana waxay tahay, Alvarez warka aan kaaga wada maxay tahay? Waxay ugu dambeeyeen kubadda cagta ninkii ahaa Jose Mourinho oo kor iyo hoos macalinka kooxda Real Madrid noqon doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, Toni Kroos soo nin weyn oo caalim ma ah, soo nin weyn oo footballka yaqaana ma ah, soo nin weyn oo imtixaana ma aha. Wuxuu bargareeyey kulanka u dhexeeya ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda marka runtii leeyahay Baaqasida Germany. Si raganimo leh ayuu ugu hadlay. Waayo marka runtii muxuu leeyahay? Yaa warka ugu daalin xitaa Rodgers iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Aston Villa warkeeda waa caddaysay. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina inaan barteena YouTube-ka aad subscribe dhaho mahadsantihiin. Sidoo kale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ugu dambeyn waxaan gaarnay, Ilaahay mahad iska lehe, 200,000 oo subscribers ayaan gaarnay. Tiro fudud ma ah. Inaad Facebook gaarto tiro badan way iska yara fududahay, inaad TikTok aad tiro badan ka hesho way fududahay, laakiin YouTube ninoo nin ma tahay ha ka bixi karaay. La-aantiina abaar waaye. Ilaahay ka soko waa idiin mahad celinayaa, Allah idin sharfo. Waxaan rajaynaynaa taariikhda maanta waxaa waaye waa 29-ka May 2026 waaye. 2 sano kadib waxaan rajeynaa ama hal sano kadib inaan malyan u dabaaldegno haddii markaa runtii la ayida. Hadafka waa socdaa, ha iga harina. Waayo markaa waa mahadsantii saxbiyaal. Muuqaalkeena markaa runtii aan bilaawno. Sida caadiga ah waxaan ku ballanay in intii muuqaalka aan guda gelin hadda kadib aan su'aalada weydiin doono. Aaw waxaan dadka ilmaha ka bilin jira aawe? Waxaan ku weydiinayaa su-aashan. Waxay ku leedahay, xidigana wuxuu leeyahay: waxaan u soo ciyaaray kooxda Chelsea, waxaan u soo ciyaaray kooxda Liverpool, waxaan u soo ciyaaray kooxda The Gunners Arsenal. Chelsea, Liverpool, then Arsenal. Marka xidiga ayuu yahay? Adoo commentii ka fiirinaynin xidiga soo qor oo marka runtii tijaabi aqoontaada ilaa adinka ay dhehee taaga below su-aasha marka runtii naga soo adkay. Waayo markaan muuqaalkeena aan si toos u galno, ninkii ahaa Jose Mourinho waxaa leeyahay saxbiyaalow contract cusub ayuu u saxay kooxda Real Madrid, laakiin weli si rasmi ah looma shaacin. Waxaa la shaacin doonaa ama waxaa lala sugayaa markay doorashada madaxweynenimo ee kooxda Real Madrid ay dhacdo ayaa markaa runtii lala sugayaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa keliya ma ahane, kooxda Atletico Madrid waxay markaan doondoonayaan mid ku ciyaara kooxda Manchester City ee Tijjani Reijnders ayay doonayaan. Weliba waxay rabaan inay qaataan, laakiin waxaan dhicini waay sababtoo dealka ma fududo. Marka in haddana hadduu ka baxa la dhaho waxa markaa tuu dhicini waay, laakiin haddii City aqbasho, Tijjani u ogolaado, then laga yaabo wiilkan inuu kusoo biiro kooxda markaa runta Atletico Madrid. Sidoo kalena saxbiyaalow, Arsenal wax badan waa isboojeen. Adiga waa xiisaana lagu wareerisan la taageero, wax runta ma sheeg. Okay, Arsenal hadda waxaa la yidhi soo dhawaada miiska. Horta waxaa la keligii ma aha, waa la safan yahay oo wiilkan Rogers Chelsea waa rabtaa, Manchester waa rabtaa, Liverpool waa rabtaa. Maxaa leediin alle wiilkan meeqa? Arsenal warka way weydiiyeen, waxay dhaheen meeqa waay? 90 milyan Rogers. Footballku waa isbedelay. Kan la kasaay iyo kan la kaseen, kan hadda 2 sano shitay iyo kan hadda soo baxaya, kii hore iyo waxa dhan buu isku mid lahaa. Kuwenda hebelow mida dhahayaan aawa 90 milyan lagu rabaa. Yan Diamond 100 milyan lagu rabaa. Yaabka yaabkiisu waa ku waa u imaan doona ii kaadi. Sidoo kalena sabeelow warni asakan mid qoomiya Trippier waa taqaani, kii hore Tottenham, Newcastle soo ciyaaray, Wolves ayuu 2 sano free ah, free ayuu ugu biiray. 2 sano ayuu markaa runta kooxda Wolves u dheeli doonaa ninka markaa runta Kieran Timber. Timberka masiibo waay. Reece James waxaa dhan waa buusa. Dambeyd midigna waa ku yahay, dambeyd bidix waxaa door ku ciyaaraa. Hadduu free kick helna gool waay. Wuxuu ka mid yahay right backyada hadday free kick ku helaan kaa dhalanaya ka mid yahay. Full back iskugu cajibsano qaybka ninkan. Dimarco fiir waa dhaliyaa, dambeyd bidix khatar badan waa dhalinaya free kick, maalin waxaas uu dhalinaya free kick. Hay Reece James waa dhaliyaa, Trent Alexander shaqadiisa waay. Trippierkan laakiin waxaan dhan beentooda la leeyahay, imtixaan waa Trippierkan. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda Wolves oo wuxuu markaas si toos u aaday Serie B ilaa wuu duqoobay taataa waay. Sidoo kale sabeelow, Ruben Dias, kabtanka kooxda Manchester City, waxaa wuxuu ka fikirayaa xogta, inkastoo 70% aan sheegi karin beenta, haddana waa idin sheegayaa. Xogta waxay leedahay wuxuu ka fikiraya inuu gebi ahaan buu isaga tahay kooxda markaa Manchester City kadib bixitaankii Pep. Ninkan wuxuu arkaa halkan inaysan markaa runtii munaasib ahayn. Waxaa la xiriirinayaa kooxda markaa runtii Real Madrid. Waayo markaa ninkii ahaa almacalimu Toni Kroos wuxuu ka hadlay saaxiibayaal kulanka xiisaha badan ee habeen dambe hal saac la ciyaari doono, Champions League ciyaari doonaan Arsenal vs Paris Saint-Germain. Laba kooxood cagsi isku ah, koox weerarkooda halaag uu yahay, garba musiibo wadato, iyo koox weerarkooda wax ka jira aan lahayn laakiin daafacooda uu halaag u yahay. Asaa marka hadlay afjoog looma adeego.
Toni wuxuu yidhi Paris weerarkooda waa kuwa ugu cabsida badan leh Yurub uu yidhi. Wuxuu yidhi war maba la istaajin karo yidhi, way adkaanaysaa in ragga marka runtii laga hor istaago. Wuxuu dhahay si non stop ah ayay kugu weerarayaan, khaasatan Hakimi iyo sidoo kale Mendes waaba musiibada ugu weyn oo garbaha kasoo duula ayuu leeyahay ninka ili almaclimu Toni Kroos. Toni wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay Arsenal inkastoo defensigoodu aad u fiican yahay, haddana PSG waxaan aaminsanahay mar walbaba in weerarkooda dangerous. Yacni marka hadalkiisa aan fiirin Toni Kroos, waxaan hadalkiisaan ka dhaminaynaa inuu favorite uu siinayo kooxdan ay markaa runtii leeyihiin Paris markaa runtii Germany. Sidoo kalena Sameelow, Carlos Casemiro waa xanaaq. Carlos Casemiro weli maad arkin miya? Carlos Casemiro Brazil oo shirayaan, Thiago Silva marka kabtanka Brazil waay, qolka labiska lagu jiraa, saasaa loo hereersay, qaarna waa fadhiyaan, kuwana waa taagan yihiin. Marka waxaa garabka siyaasto Thiago Silva iyo Casemiro is xigaan. Markaas Thiago Silva dhiirigelin wadaa, dhabarku jug jug ka siina no ninka ay leeyihiin Casemiro. Thiago Silva wax jug siina, bal saaxiibkiis lema wax leema loo sheegayo, ha xanaaqay, saan usoo fiiri waraadii fadhi dhaafaan anigo jugdu ma heshin indhaha loo gudubay. Markaasaa meesha dadka joogan wada qosleen. Marka Casemiro nin laba qor ma ah, ma kaftama ninkaas, waa ninkii miis afka dhiig ka keena waay, taa waay. Hadda marka Casemiro hadla, wuxuu dhahay, wuu xanaaqay, wuxuu yidhi mar walba waxaa laga hadlaya Neymar, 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 Neymar. Yidhi war waxaan rabnaa anaga in kooxda dhan oo Brazil laga hadlaa rabnaa anigu yidhi. Okay, haddiiba afka la hadal qaadba Neymar, ma Neymar keliya kooxda iskulu yidhi. Wuxuu yidhi Neymar waa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan, waa asaga, waa player muhiima, laakiin Neymar kooxda Brazil kama weyn uu yidhi. Ana waalina marka haddaad hadlaysaanba Neymar, haddii Brazil la Neymar World Cup waadna waa sheen dhaabe, waa in kooxda laga hadlaa, waayo Neymar iyo kooxda ayaa weyn ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Carlos Casemiro. Sidoo kale Sameelow, ninkii ah Curtis Jones kooxda Inter Milan Talyaani markaan ku leeyahay baahi waaye, maybe in hadalkayga been minus brother. Talyaani wax ma hayaan, shiid waaye, laba laba koox oo hal garoon isku leeyihiin, wax ka fiican championshipka. Maxaan ku dhaxal aniga? 25 milyan ayay ku guuleysteen kooxda Inter Milan oo qaaday horyaalka liiga Talyaaniga, halka cagsiga kooxda Serie B u laabatay, Wolves oo Serie B u laabatay, ay qaateen lacag gaaraysa 120 milyan. Farqiga fiir, difference aad u weyn u dhexeeya. Marka Talyaaniga horyaal ma ah, waa horyaal shiid waay, dekadaha iyo waa horyaalka Soomaaliya camal Talyaaniga taa waay. Marka way imaadeen Curtis Jones, asagaa iska raqiis eebo, qandaraaskiisa dhici rabo. Curtis Jones Liverpool 30 milyan bis Liverpool ku rabaan, iyaga meeqaa keen? 25 milyan. War lugooyo iyagaa dhalay. Liverpool warkaa waa diiday, 30-ka soo dhamaystir, adii kale iska baxbaxa. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan inay percentage marka runtii hadhow markii wiilkan la iibinayo heshiiska, yani qayb inay alaabta sameynaan bilaad mogtay. Tusaale kale xidigan kaagana xidigaas mustaqbalka iibkiisa waxba aanay ku leeyahay percentage 10%, 20% aan hadhow ku leeyahay alaabtaas soo baxda waayaan dambe. Okay, marka Liverpool waxay rabaan hadday wiilka iibinayaan hadhow mustaqbalka haddii iibina yani iibitaan ama wiilka la iibinayo percentage inay ku yeeshaan ayay markaa runtii rabaan kooxda markaa runtii Liverpool. Vedat Muriqi aabay aab 23 gool ayuu ka dhaliyey horyaalka La Liga, waa top second sooraha marka la joogo Mbappe, isaga second waa kan labaad waay. Saas xitaa kooxdiisa Mallorca Serie B ayaa u laabatay. Vedat Muriqi ugu dambeyn waa kana kooxda Fenerbahce ayaa marka runtii qandaraas yani la gashay oo ilaa iyo 2009-ka ugu ogolaaday. Sidoo kale hadda waxaa is hor fadhiya wada hadlaya Mallorca iyo sidoo kale Fenerbahce. Marka Muriqi dhanka ayuu markaa runtii aadi karaa. Sidoo kale Samuelow, ninkii ahaa Chicharito Hernandez 16 sano ka hor ayuu runtii ku biiray kooxda Manchester United. Wuxuu ahaa goolboojar aad u fiican leh, weliba meel kasta ayuu ninkan goolasha ka dhalin jiray inta badan leh. Chicharito Hernandez ugu dambeyn waa kaasaa, hadda meel uu jaani cirbiga lama yaqaan. Sidoo kale Samuelow, Roony Bardghji kii weynaa ee kooxda Barca ku ciyaaray intuu ka weynaa shacab waaye, waa iga soo fakatay. Yamal oo kayd ugu jira, ugu dambeyn wuu xanaaqay, wuxuu rabaa inuu kooxda soo tago. At least Barca waxaa leeyahay loan army ku fasixi karaysa. Roony Bardghji, Ferran Torres, Rashford, haye Gordon, Lamine Yamal, Raphinha iyo Julian Alvarez. Barca waxaa moodaa in weerarkooda tumaj noqon doono haddii ay sii haystaan xidigan kale markaa runtii Roony Bardghji oo kale markaa runtii. Sidoo kalena Samuelow, inta marka sheekada marayso, ninkii Ibrahim Konate ugu dambeyn waxaa la shaaciyey inuu gebi ahaan buu iska tahay kooxda Liverpool, saasaa kuu sheegay. Hadda waxaa leeyahay Real Madrid sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa xiiseynaysa. Weliba Real ayaa ah kooxda ugu cad, weliba xiriir ka dhexeeya isaga iyo Ibrahim Konate kooxda Real mid aad u wanaagsan leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu halkan markaa runtii ku biiro, walaadimo isku soo laabanaya. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninka ay leeyahay markaa Ansu Fati ugu dambeyn waa laga dulqaadi doonaa markaa dhibkiisa kooxda Barcelona. Barca waxay muddo raadinayeen, amaahay Brighton ugu direen, Monaco ay keeneen, wax ka qaatay rabaan. Ugu dambeyn saaxiibyaalow, kooxda marka runtii ay leeyihiin Monaco ayaa diyaar u ah in ninkan ay ku qaataan lacag gaaraysa marka runtii 11 milyan. Okay, marka hore amaha ugu joogay, hadda way ka heleen inay qaataan. Barca waxay taagan tahay war 11 milyan ma xitaa 5 milyan ku qaata, hana dhaafa keliya ayay marka runtii ay leeyihiin. Sidoo kalena saaxiibyaalow, intaa marka sheekada marayso, Ninkii ah markaa runtii Kai Havertz waxaa markaa runtii laga celinaya, ka waran, waxaa laga celinayaa kooxdan ay leeyihiin Paris City Germany. Walaalow ma joogtid, walaalow ma ka daysid, mayuu taagan yahay. PSG waa ka dhantahay dadka loo booteeyo. Wuxuu dhahay dadka sidee raba annaga hanoo dhahaan, ana dhrogaa tihiin, kubaddaas noocaasa ciyaartihiin, dad daafac dheelaa tihiin, ama hana cayaan ama hana amaan, waxba nagama gelinu yiri. Annaga hadafkeena waxaa waaye inaan baxno, aan garoonka galno, aan guuleysan ayuu leeyahay. Cidduu saa ku leeyahay ma ahan Liverpool, ma ahan Manchester City, ma ahan Real Madrid, ma ahan Interna, ma ahan Romana, ma ahan, ee waa kooxda PSG waay. PSG Chelsea oo dhehaysa hadda ka hor ayaan Club World Cup kaa qaaday, inta la qabtay labada gool, inta laga labada kulan inta laga liibay kaga sheekeynay, sideed gool miyaa camal ay geeyeen. Waa ragga rag kaftama ma ahan, waa rag weerarkoodii iyo daafacoodii wada socdaan waay, waa rag mid kasta usoo shaqataa inuu wax qabto waay, waa rag waxaa waaye isku xiran waay. Ninkii ahaa Dembele waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay farqiga u dhexeeya Barcelona iyo farqiga u dhexeeya PSG, weliba PSG dan u wata Luis Enrique maxaa waaye? Alle wuxuu dhahay Barca waxaa muhiim ah kaliya talent inaad tahay bisaa muhiim uu yiri, laakiin meeshaan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye discipline iyo press inaad leedahay. Ma arkino PSG Dembele iyo Desire Doue marka kubadda goolaha kale oo kooxda kale uu soo bilaabaya saasay u taagan yihiin. Pressing hooyadood iyo aabahood waay, match upkay aad ugu dhagiina isleedahay markay kubadda raacanayaan taa waay. Sidoo kalena saxbiyaal, marka ninkan kolley waa boteeyey, wuxuu la kulmi doona arki doonaa insha Allah. Sidoo kalena ninkii ah marka runtii Yan Diomande, kooxda Liverpool waxaa leeyahay 5 sano oo contract ayay u diyaariyeen wiilkan, waa la isku haystaa. Liverpool waa kaasahay, iyagaa rabeen in wiilkan soo qaataan. Midda kalena waxaan dhihi karnaa kooxda RB Leipzig idin lugoy way alaabta waxay ka dhiceysay marka hore bis Liverpool maxay war ku dheeranayaan? Liverpool lacagta lagu badiyay inta isleed xoogaa ka dhima. Hadda waa kana PSG waxay taagan tahay, maxaa rabtaa, afkaaga kala fur. PSG ma u baahnid be Barcola, Doué, Kvaratskhelia, Dembele ma u baahnid. Yan Diomande ma u dhaaftay Liverpool ha ka yeelan, waa kaasahay. Hadda Liverpool waxaa leeyahay 5 sano u diyaarisay, sidoo kale 5 milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa. Marka waa arki doonaa wax dhici doona hadii sidoo kalena kooxda RB Leipzig waxay wiilkan ku doonayaan lacag markaa runtii gaarayso 100 milyan. Sidoo kalena Sabeelow, Marc Cucurella kooxo fara badan xiiseynaya oo kamid yihiin markaa runtii Atletico Madrid, Barcelona iyo sidoo kale Manchester City. Ninkan waxaa leeyahay Enzo Maresca ayaa si gaar ah u dalbaday maadaama wiilkiisa hore uu yahay ayuu leeyahay, ama ayay xogta markaa runtii leedahay. Sidoo kalena intaa marka sheekada maraysana, Mikel Arteta wuxuu noqday macalinka ugu horeeyey ee tiimkii asaga u soo ciyaaray u qaaday Premier League ayuu noqday Mikel Arteta, maadaama uu ahaa halyeey kooxda Arsenal. Haddana Arsenal ayuu asagoo markaa runtii macalin u qaaday horyaalka markaa runtii Premier League. Al Arteta waxaa u yaala Arsenal adinkoo cabsan soo baashaale, soo tunta, soo raaxaystay ee rag nasanayay aa isku bixaysin. Waxaa meesha ka dhici doona habeen dambe xilliga camal waaba muuqaalkood waxaa sameynaya hal saac maho, 1 saac iyo 50 waay, maya, 12:50 waay, 1 saac 10 daqiiqaad ka dhiman xilliga muuqaalkan duuboy. Habeen dambe 1 saac cadaabka caalam isku siin doona Arsenal shan waa yasoon armay miciila bax la soo baxaan. Hadalkii Saliiba rumi noqon doona. Saliiba jir wuxuu yiri mataqaanaa, Saliiba wuxuu dhahay PSG waa ognaa inay yihiin kuwa ugu weerar khatartan, laakiin annaga ha iloobin uu yiri inaan nahay kuwa ugu daafac adag ayuu leeyahay. Ninka ay leeyihin William markaa runta Saliiba. Sidoo kalena saxbiyaal, inta marka sheekada maraysana, kooxda Barcelona iyo Julian Alvarez ayaa hadda soo gaaray. Hadalka hadal weyn waaye. Xogta waxay leedahay, war waa yaabana ani Fabrizio kuma arkay xogtan, meel kale ka arkay. Xogta waxay leedahay kooxda Barcelona dalabkii labaad ay markaa direen, kaasoo ah 120 milyan, laakiin automatically kooxda Atletico way soo diiday. Hadhow maa laga yaabaa inuu Fabrizio markaan soo dhigo 120 milyan waa de ay soo yani ay kusoo dalbataan kooxda Barca Alvarez. Warkaan daciif ila muuqda. Atletico automatically markaa waa diid. Atletico waxay dalbada lacag gaaraysa 150 milyan. Dalabka xigay ee hadda Barca diyaarinayaan waa 135 milyan waaye. Hadda aan kula hadlayna Barca Bernardo Silva waa la wareegay. Inuu ku dhawaaqo oo "Here we go" bis uu soo qoro ayaa dhimay Bernardo Silva, ninkii ah markaa runtii Fabrizio Romano. So marka Alvarez waa kana dalabka xiga la diyaarinayaa. Alvarez waxaa leeyahay dhibaatada u weyn asaga waay, isagaa har iyo habeen ku qaylina ayaa leeyahay oo push gareynaya kooxda Atletico. Wuxuu leeyahay aniga midinku qanacsani inaan baxaan rabaa, Barkaan rabaa ayuu leeyahay. Qof oo ganuunaca waa kana adi kaala bal ha kuu dheelawa. Marka halka ogtihiin maalahaas idin sheegay ninkii ahaa Diego Simeone wuxuu yidhi ninkan nin weyn wuu yidhi Alvarez meesha fiican meesha saaka ka yidhi. Halka Kokan markuu ka hadlaya saakaan ku sheegay, Koka wuxuu yidhi aniga taleefankeyga off uu ahaa yidhi, media baa ka maqan aniga. Waxaa ogaa keliya Alvarez in qandaraasku kooxdan ku leeyahay kaasoo gaara ilaa iyo 2030-ka. Intaa wixii ka dambeeyay ninkan waxaa aaminsanaa keliya inuu yahay player Atletico Madrid. Tan iyo maalin ku imaad Alvarez, adinkoo media ah ayaa waxaa ka dawadeen in ninkan uu Barca ku biiray. Adinkaa ummadda waa la suriyey Koka, kabtanka inay kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale Sameelow, inta marka sheekada maraysana bal warka doona dhici doona hadii la yiraahdo. Waxaan sugnaa hadda waxaa waaye kooxda Barcelona dalabka xiga marka runta ay diri doonaan iyo Fabrizio Romano, waryaha lagu kalsooni badan, wuxuu soo qoray way qoran yihiin, wuxuu diidan waa diidan yihiin. Inkastoo bini aadan u yahay mararka qaar qalad uu gali kara, haddana Fabrizio wuxuu sheegay waa sheegayihiin. Waxa ugu weyn aan sugayno asaga waay, indhaha ayaa markaa runta lagu hayaa. Waxaan kaloo dhan waa war un iska saxaafadeed. Sidoo kalena kooxda Paris ayaa squadkooda markaa runta soo saaray: waa Hakimi, waa Bilardo, waa Marquinhos, waa Zabarnyi, waa Kvaratskhelia, waa Fabian Ruiz aan ula jeedaay. Sidoo kale Ramos, Dembele, Zero Doué, Vitinha, Lee Kang In oo lagu daray, Lucas Hernandez, Miyuyu iyo sidoo kale markaa runtii Nuno Mendes, Doro Doro, Bradley Barcola, Jifiler iyo sidoo kale Zaire Emery, Zafanon iyo Jantau, Mbaye, Bajo, João Neves iyo sidoo kale Renato Marin. Marka kuwa waxaa leeyahay waa squadka markaa runtii kooxda markaa runtii Paris markaa runtii Germany. Sidoo kalena Sabeelow, wiilkii ahaa Yamal growing ayuu sameynayaa, koritaan dhanka kubadda ayuu sameynayaa. Oo waayo marka maxay tahay, sanadkii 23 4 Yamal oo caataa yariiska eh oo Xavi soo banaan bixinayay 7 gool ayuu seasonka u dhaliyay, halka hadda uu marayo maya sanad ku xigay 24 5 18 gool dhali. Kii ku xigana waa kan hadda waaye 24 gool ayuu wataa kabar 25 26. Yamal wuxuu sameynaya waa li keliya ayaa markaa runtii lagu tilmaami karaa. Hadda sawirka markaa fiirsa fiir, waa sida ay u khatar badan yihiin weerarka Barcelona. Weli meeshaan Bernardo Silva ka maqan haddii lagu soo daro Gordon, Yamal, Alvarez oo lagu daray Raphinha, Ferran Torres, Marcus Rashford iyo Roony Bardghji. Kuwaan anay waa la rabaan, waxay sameynayaan waa waali un. Tata waa sidoo kale sameelow kooxda ee Tottenham dukaameysiga sameynaysa aad iyo aad u riyaaq. Oo maxay dukaameysiga sameynaya? Maxaa waaye? Laba ciyaartoy oo muhiim ah oo weliba min da'diis ay tahay 32 jir oo Robertson ah, min da'diis ay tahay Marcos Senesi oo 29 jir ay tahay da'diisa ayaa kusoo qaatay free. Wax lacag uma fadhiyaan. Waa laba nin oo muhiim waay, xoojin karaan daafaca kooxda Spurs. De Zerbi caqligu dheerayo caadi ma ahan. Ninkaa tournament waa bartay. Bal arki doona waxa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo tahay. Bal arki doonaa waxaa dhici doono haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale sameeyo sida caadiga ah, maalmahan dambe waxaan sameynaa share oo saaxiibada markaa runtii waa u codeynaa. Marka waxaa jiro wiil aan rabno inaan markaa runtii aan u sameyno share. Wiilkaasoo aawe? Soo bax. Tuu ahaa WhatsAppkiisa waa kana, sawirkiisa mey. Yes, sameelo, wiilkan waxaa la yihahdaa Basai Edit ayaa wiilkan lahaa. Basai Edit ayaa wiilkan lahaa. Waxa cajabta badana waxay tahay siduu wiilkan u dhiiran yahay. Shan shan muuqaal keliya soo dhigay. Midna waxaa daawata 500, midna 508, midna 500, midna 300. Weli wiilkan 15 ruux keliya oo followers oo haysta. Imagine haddii wiilkan uu muuqaalkan uu hadda soo dhigay, wuu soo dhigayay, oo adina muuqaalkan aa aragtid, oo muuqaalkan aa hadda like saarto, oo aad laba mar copy linkiga taabato, oo aad commentiga from Tiger Bella kusoo qorto, oo aad wiilkan follow dhahdo, wiilkan meequu gaari karaa? Ilaa iyo 10,000, 5,000 waa gaari karaa. Iyo aamin, meeqa dhalinyaro ah oo waxba aysan, oo qaar 2,000 haystaan, qaar 500 haystaan, aan gaarsiinayna 10,000, 8,000, 9,000, 4,000. Taa aniga awooddeeda maaha, Ilaahay ka sokow waa adinka awooddiina waay, adinka iyo codeenay. Marka wiilkan ku daata Basaa idaan lahaa, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, mas-uuliyadda muuqaalka kaga saaran intaa hadda kuu sheeg sameey, follow dhe keliya u qor markaa runtii from Tiger Bella. Meesa 15-ka waxaan rabaa inay markaa runtii ay isbedesho. Bal arki doonaa waxaa dhici doono haddii markaa runtii la saabtii qaali. Markaa jalmasantihiin, waxaa markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan ku soco haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Tiger Bella